Yuu Ilaahayna dhigay. Walow la kala kulul yahay, walow qaybaha qaarkood, qaybta maaragtay Cafartu ay degan tahay ay volcanic tahay oo dhulkaas uu kuleelka uu ku badan yahay, laakiin haddana waa meel lagu noolaan karo. Laakiin madcantii uu Ilaahay dhigay oy weli ay noo buuxdo. Waa meel maaragtay khayraadka hadday dhul noqoto iyo hadday bad noqotona dee soo jiidanaysa adduunka kale, oo ay ka mid yihiin dowladaha adduunka maanta aad arkaysin halka ay gaadheen. Marka mid baase jirta oon doonaya inaan nila wadaago, waxa weeyaan oo taariikhda ah. Oo taariikhda ah waxa weeyaan gumaysigu wuxuuna soo dhex galay oo lagu kala qaybiyey Africa. Bal in yar historiga in yara galo. Waa midoo ninkii la oran jiray Bismarck ee madaxweynaha ka ahaa madaragtay Jarmalka waktigaas. Waxaan ka hadlayaa waa 1884-kii iyo 1885-kii, fadhigii ka dhacay halka iyo Berlin, caasimadda Jarmalka, halkaas oo go-aan lagu gaadhay in lagu qaybsado Africa. Okay, waayo fadhigaas? Waayo fadhigaas wuxuu ka mid yahay, uu ka kooban yahay Ingiriisiga, Faransiiska, Jarmalka, Bortuqiiska, Spanishka iyo Talyaaniga. Waa lixdaa dal yaa madaragtay Berlin 1884-kii ku ballamay, 85-kii kuna qaybsaday Africa siday ay u soo geli lahayeen. Okay, maxaa dhacay marka? Kuma iman sidaas oo iskamay soo gelin, ise waxay soo direen rag madaragtay ganacsi iska dhigaya, rag iska dhigaya qoraallo inay qoraan iyo historical. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Raggan imanaya Africa, ciidamadu intayna soo gelin, waxay u socdeen indhaha iyo dhegaha in ay dowladahan meeshay iman doonaan, in ay meeshii ay ku duulayaan oo ay qabsanayaan yaa ku nool, sidee loo nool yahay, afkay ku hadlaan, maxay isku gartaan, diintee bay wataan. Waxaasoo dhan yuu ninkaas uu duubayay, uu ururinayay, kadibna si nabadgelyo iskaga soo baxay, isagoo markaas iska dhigaya ganacsato, hadday noqoto halkaa Eritrea, hadday noqoto halkaa iyo Jabuuti, hadday noqoto halkaa iyo Somaliland, hadday noqoto halkaa iyo Muqdisho iyo halkaa iyo Etoobiya. Horta ciyaartu saabay ahayd, raallihaada. Okay, maxaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday Afrikaankeenii. Okay, markaan soo qaado geeskeenna, Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Oromo, waxay doonaan baa noqdaan, inaan afaf gaara iska lahayn ko, diino gaarana aan iska lahayn labo, dhaqanna aan lahayn, xeerna aan lahayn oon isku xakunno. Laakiinse mid baase jirta oo halkaas oo raggii wararka guraayay ay fahmeen in qolobo qoloba, raallihada, qoloba halka ay degan yihiin inay qolo kale ay madaragtay ayna isku duulin oo kala xidhan yihiin, waxbay kala qaataan, Waxbaa la kala iibsanayay, waxbaa la isku kala wareejinayay, laakiin qoloba meesheeda iska joogtay. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen gumaysigii markuu imanayay in kow horta qabiiladan ay ku soo duulayaan way kala qaybiyeen. Ha, sababtoo ah hadday markeed ku soo duuli lahayeen, deegaanka inta joogta iyaa gacantiisa qabsan lahayd oo gumaysiga iska qaadi lahayd oo iska celin lahayd. Waa maya, kolba mid baa loo yimid oo lasoo dhex galay. Markii lasoo dhex galay, kanaa markaas kani kale lagu kiciyey, kanaa kani kale lagu kiciyey. Horta sidaabaa madaragtay kala qaybsigii qolo walba lagu soo galay, la cunay oo cududoodii iyo xoogoogiiba meesha lagu baabi'iyey. That's the beginning. Kadib markuu qabsaday dal walba, iyo hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto qolo walba, ya wuxuu markaa gumaysigii isku ku barbaariyey inuu qabiil walba iyo qabiilka kale uu kala eego si uu meesha usii joogo. Faransiiska maxaa lagu yaraa? Diviser pour régner, divide to stay in the power. Okay, ha kala qaybi si aad u xukumsa. Tiibuu markaa uu ku guulaystay uu dee ilaa iyo boqolaal sannadood uu joogay. Okay, maxaa jira marka? Adduunkii baa isbedelay. Muxuu isku bedelay adduunkii? Wuxuu isku bedelay laba dagaal oo boqonaha goysay oo burburisay. Waa xaggee? Waa Yurub iyo Maraykan, waxay doonta ha noqotee, waa Yurub na quwadda madaragtay Africa gacanta ku haysay Yurub ahayd. Marka Yurub dagaalkii koowaad yaa bilaabmay 1914-kii, 1918-kii dhulku dhigay. In yar iyakoo ka nastay dagaalkii, waxaa haddana soo baxay 1938-kii, 39-kii, waxaa soo baxay dagaalkii labaad oo isaguna markaas ku dhowaad 6 ilaa 7 sannadood socday. Halkaana Yurub diginta ka dhigay, Yurub diginta ka dhigay. Okay, halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay ummadihii qumadihii lagu fadhiyey, dowladihii lagu fadhiyey la gumaysanayay, dee waxbay arkeen, dhul bay tageen oo dee waxa weeyaan Yurub markay dagaalka ay kala waday, qolo walba qoladii gumaysanaysay yay soo qaadanaysay, dagaalka gelinaysa. Intii ka hadhay marka, intii la dilay waa la dilay, Ilahay u naxariisto. Marka intii ka hadhay dee dalkoogii bay kusoo noqdeen. Ha ku soo noqdeen, waxbay arkeen, nolol kale arkeen, Afrika ka duwan oo horumar leh oo xorriyad ku nool. Okay, way soo noqdeen, halkii bay ka bilaabantay inay Africa markaas iyaduna ay rag u kacaan, leadership ay kacaan oo de halgamayaal ha la dilo, ha la baabi'iyo, laakiin almeeno dabayshii way bilaabantay. Halkaabay ka dhacday in Africa go'aan lagu gaaro in xorriyad la siiyo. Laakiin dib bay u fakireen dowladihii, dib u fakireen, waxay leedahay: xorriyad aan siine, xorriyad aan siine, laakiin waxa xorriyad u eg aan u dhiibno, hasababtoo dee dhulkan kama tegi karayni. Madcantan gaas, betrol, dahab, diamond, wax walba ku jira, dee wax xaaraan inaan dadkan u dayno. Bada iyakuna ma garanayaane oo lama soo bixi karaane. Dee annaku maaragtay dee inaan cidlo maaragtay aan ka fadhiisano suurtagal maaha. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa dal walba aan ka baxayno shuruudda waxaan maaragtay eeganaynaa ninka ugu tuugsan, qabiilka maaragtay ugu laf adag ee qurunka iyo gudaafadaas yaan madaragtay isku dayaynaa Inaan halkaas aan ninkaa meesha dhigno oo isaguna annaka noo shaqeeyo. Ko waa tallaabadii horeysay, way ku guulaysteen. Quran kasta iyo gudaafad kastaba ninkii ay dalkii ay gelinayeen way geliyeen. Waa midoo saa kumuu joogine kani markaas suunu beritoles iyaka ugu soo jeesan uuna damac ka gelin, maaragtay, dee xoolahan iyo waxaan ay guranayaan, waa in isagana barashar kale oo qabiiladan ka mida dalkiisa waa in lagu soo jeediyaa, waa in lagu soo jeediyaa. Wayna ka dhacday. Horta Afrika halkaa bay socotaa ilaa iyo xornimadii la sheegaya been abuurkaa ilaa iyo maanta, iyo keliya talis iyo tuug iyo maafiya, qurun iyo gudaafad lagu kala bedelayo, ummaddiina la baabi'iyey, hadday noqoto maskax, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, hadday noqoto madaragtay beec mushtar, hadday noqoto iskool. Adoo ummaddii waxaa laga dhigay oo isaga loo sheegay kelitaliska iyo qurunka dowladda maaragtay ku dhex jira, ummad baahan gob maaha, siduu Maxamed Siyaad Barre uu sheegay, Ilaah naxariistay, nin baahan gob maaha. Horta waa kaas halkaan soo gaadhnay ilaa maanta, xaggaan soo gaadhnay ilaa maanta. Waana nasiib daro. Aan u soo noqonno markaas Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Horta Jabuuti way ka hadhay Soomaali iyo Etoobiya iyo Eritrea way ka hadhay. Oo de annaka maaragtay waxa madaragtay maskaxda naga dilay, dhaqanka naga dilay, diinteena maaragtay halkay maanta taagantahay na gaadhsiiyey, horta waa kelitaliskaas guumaysiga Faransiiska. Muxuuna madaragtay halkaas muxuu noo gaadhsiiyey? Seen ku soo gaadhnay? Waxaa lagu soo gaadhay calanka iyo dowladnimada la sheegaya been abuurka ah. Waa mid shalay markuu kacayay uu lahaa dee xorriyad baan siinaya been abuura, waxay ahayd warragyow ciidankaygu ha joogo, haye, waana caawinayaa labo, haye, nigama soconaye, wax badan baan nila qabanaya, haye, oo horumar baan ni gaarsiinaya, haye, waxaan naga rabaa deed ila shaqeeya. Waana midaas ta keentay in keliyataliskii Xasan Guuleed uu meesha dhigo. Hortiidna Xasan Guuleed Cali Caarif buu ku shaqaysanayay, oo dee markaas Canfarta oo Cali Caarifa yuu Soomaalida kale uu ku dhirbaaxayay, wuxuu ka yeelaba. Kadibna markii dambena Xasan Guuleed buu keenay, oo de markaa isaguna Xasan Guuleed aargoosad Canfarta ku sameynayay, oo dee targetku ahaa Canfar waxay nagu samaysay, Cali Caarif wuxuu nagu sameeyey, waa inaan maaragtay Canfar aan dib dambe u soo celin oon ka argoosano. Horta halkaa bay maraysay. Okay, halkaa bay la socotaana. Yaana dhigay, yaana fikirkaa keenay? Waa Faransiis. Waa midoo muxuu ku guulaystay? Dee inuu Canfar iyo Ciise, reerkii Ciise dee Soomaalina sheeganayay, inuu kala dheeraysiiyo, oo maanta saacaddan leedahay laysku dhabarayo. Reer Jabuuti baa nahay, walaal baa nahay, afka laga sheegaa, laakiin waa laysku dhabarayaa. Canfarna way og tahay waxaa loo geystay, Ciisena wuu og yahay wuxuu Canfar iyo ummadaha kale u geystay. Okay, horta dhibtan haysta waa kaas. Maxayna soo gaadhay 47 sannadood. Mid baana la shaqeeyay taliska, hadday noqoto Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar. Waa midoo Etoobiyadan jaarkeedana iyaduna guumaysigii hadduuna guumaysan iyo intuu guumaystaba waxay noqdeen guumaysi madow oo walaaladii guumaysiga kale sii guumaysanaya.
Oo taabaa keentay in Etoobiya ilaa iyo Menelik ilaa iyo Nuguse inay weligeed nabad ayna gelin, ee ummadda Etoobiya ay nabad arag, dhib, dhibaato, dhiig, dagaal, wax kaleba ayna aragba ilaa iyo saacaddaas maanta. Macnaheetu waxa weeyaan waa gumaysi cad oo naga baxay, laakiin raggiisii abuuroo nala jooga, iyo gumaysi kaloo madow oo jaarkeenna oo Etoobiya oo gumaysigii caddaa ku xirmay. Oo maxay ah? Kulba qoladii meesha timaada, war ininku saa ka yeela, ka yeela, ka yeela. Amxaare haddaad tihiin, Tigre haddaad tihiin, Oromo haddaad tihiin, qabiilada kale waa kaas. Waata Etoobiya weligeed ku nasan. Waana midoo Itoobiyana waxaa markaa loo sheego laga yidhahde, war dee dowladdan kale jaarkeenna ee Jabuuti.